Calanka labada meelood bay Itoobiya soo Jigjiga iyo Somaliland.
Haa. Sheergareeya barnaamijka hooy, waxma idiin sheegaa? Kaasi iminku badgalaye, sheergareeya. Haddaad 1000 gaadhsiin weydaan, anigu waan iska baxayaa. Hadalkaygu waa dheeman. Wallaahi, wallaahi, laangaabka anigu no, anigu nin Isaaqa baan ahay. Laangaab xitaa aan Daaraad ahayna Warsangeli ah, no more inuu aniga ila hadli karo mamnuuc. Hadduu ogaadeen ahaan lahaa, waan la googoosan lahaa, taariikh buu leeyahy. Laakiin laangaab Warsangeli ah oo awowgii gaajo u dhintay iyo ciil, hadduu Dhulbaante ahaan lahaa, Darwiish buu noqon lahaa. Dee Ilaah baa yasay. Hadduu Majeerteen ahaan lahaa, Ilaah baa yasay dee, laakiin mau noqon intaba. Aarbaalka sheergareeya inta heestaasi socoto, 1000-ka xidha, haddii kale maca salaame. Ya salaam shilow, anigu nin Isaaqa baanahay, am Isaaq. Waryaa, the power in the world me. Ya salaam.
Waxaa
Mame horta 500 buuxiye. Aaway Isaaqi dhiigga lahaa? Naclaa shaydaankiina ku ooli waaye dameerada tiibe. 500 gaadha, wax ka sokeeyaanu kuma hadlayo. Anigu nuclear baan ahay, nuclear. Nuclearna markuu hadlo waa cadaab. Dad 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 waxay dhinacbaa. Warniyo caawa Garxajiski maaye, waar Garxajisow, Ay sheergareeya abtiyaal, ma awow yaal baan leeyahay. Dee awow yaal sheergareeya, waxaa idinku dhacay? Waxbaan cadaabayaa caawe. Sheer de awow, sheer. Garxajisiya sheerta taabta. Ash waa qabyaa, waa nimankii Arabmeeye iyo Ayuubkii iyo Samaroontii iyo Ogaadeenkii iyo Majeerteenkii. Maalka sheergareeya. Warsangeligii baa caawa baabiinayaae. Wallaahi Warsangeli caawa aakhiraan u diraya, aakhiro magaca Ilaahay. Maxaa awowgood baan ka sheekaynayaa caawa. Warsangeli way beena caawa, meel ay maraan la arki maayo. Ilaahay baa iga og, Ilaahay baa iga og. Ya salaam. Waraabtiga Sakariya, waraabta adiga iyo suldaankii abtiga ina Caynaasha waan idin salaamaya. Salaan gobeed baan idiin soo diraya. Maalintii isku maydha ka soo baxay midabuusan yaalo cana ka macaaniyo waxaanay masideed hadal laysu mari karin maashe barwaaqa. Baxay miraru dhex yaalo anaa ka macaaniyo waxaanay sideed hadal laysu mari karin maashe barwaaqa muuqoodayna yahay marmar baan kumoodaa amas kumasaala xanaan muuqoodayna yahay marmar baan kumooda ama kugu masaala. Mad madow igama gelin. Hee maalinta. Ya Axmed, ya Xanaan, ya awowe, ya algarxajisiya, ya boqortooyo, ya ciidageliya, ya sandaliya. Dhegeyste, waa xadiise, waa xadiis. Waa algarxajisiya, waa al awooweyada, waa awooyaday weeye. Adeer, maaha ciyaar hoy, maaha midgaha, maaha Warsangeliga laydhaa laangaabkaa maaha, waa al ciidageliya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin taageeradayda social mediaha. Ummadda Soomaaliyeed ee karaamada leh, ee sharafta leh, ee cisiga leh, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa 114-ka Qur-aanka iyo cadadkiisa.
Sidoo kale waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ma jecli ummadda Soomaaliyeed inaan kala qaadqaado, laakiin wuxuu yidhi waxaan ahay gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Soomaal, nin godobtii Isaaq bartaan gaadhka ka haya. Anigu nin Isaaqa baan ahayo, Soomaalidu waa qabiilo. Markaan anigu Isaaq caayayo ee aan maagayo, war adiga laguma sudhin ee anay ila dhasheen, ama aan faraaci ku sheego ama aan meeshaan doono geeye eh, war anigaa Isaaqoo anaa Ilaahay iga abuuray. Laakiin waxaan jecelahay Soomaali walaalnimadeeda iyo wada dhalashadeeda iyo midnimadeeda, waayo waxaan fahansanahay waxaydaan idinku fahansanayn, waxaan ogahay waxaydaan idinku ogayn. Waxaan anigu bartay cilmiyo badan, haddii ay noqoto Academy Military Service waan ka baxay, waan dhammaystay, sarkaal ciidan waan qaatay aqoontuu lahaa. Waxaan leeyahay difaaca dhammaan dhulka Soomaaliyeed caawa anigu waan difaaci karaya, laakiin adigoo i daawanayaa iima ogid, iimana qiraysid. Laakiin laga yaabaa caawa haddii laygu dhaha niman caddaana anoo magaca Soomaaliyeed sita dhoolatus la samee military inaan baabiin lahaa reality oo aan weliba ka yaabin lahaa, waayo aqoonteeda baan leeyahay. Taa markaan ka soo gudbo, ummadda Soomaali waan jecelaha. Warsangale waxaan leeyahay Ilaahay caawa ha idiin naxariisto oo raximullah wa raximul awowak, awowgiina Ilaahay ha u naxariisto. Hablaha Warsangeli cayiga ma mudna, waa hablo goba, waa hablo hablihii Soomaaliyeeda, waa hablo sharaf leh. Laakiin waxaan doonayaa inaan reerka Warsangeli la yidhahdo caawa aan ummadda u bayaamiyo waxay yihiin, anigoo weliba aan caawa ku eekaynaynin oo wadi doono muddo dheer. Xaqiiqaduna tahay Shiine Culay maanta life uu soo galay, waxa uu yidhi waxaa nala odhan jiray Warsangeli, Warsangeli xaajiyad baa qaata. Xaajiyaddaa waxa weeyaan waa 32 qof, 33 ma noqdaan. Realitygan idiin sheegaya, haddii aan caawa isnada Warsangeli oo dhan xidhxidh oo jeel gee, magaalada Badhan jeel u dhow baan samaynayaayo, haddii aan ku guro qof kama baxayo. Shiino Culaygaana iyo wixii ku jirana jeelkaasunbaa sugaya oo ama meelaha ha cararo ha yidhahdo Jarmal baan ahay, waa qaxoonti weeye. Waayo Shiino Culay anigu TikTok maan lahayna, TikTok baan tegey, ninkii oo futada sidaa u ruxaya oo intuu eerbood istaagay kaba sandhala xidhan oo ubixii jacaylkana sida oo ordaya baan TikTok ugu tegey. Ilaahayba yaa buu ii keenay. Markaasaan wareedhe, war sidan maaha markaad gabadh soo dhaweynaysa aad jeceshahay. Midhaa kolle waa Warsangeliya, waa reermihiyo, dee waxaanu garanaynin ubaxa laga yaabaa inuu ina soo dhaweynayay faamiliga ah. Shiine Culay TikTok bay ku jirtaa, waad soo dhigi kartaan dhallinyarada reer TikTok. Waayo Shiine Culay maalintuu gabadha soo dhaweynayay 2 cisho ka hor, gabadh baa ii dhalatay buu lahaa. Anigu gabadhiisu miyay indhalaadaay, miyay dhegalaadaay, miyay falan tahay ma garanayo. Kollay falkana waa yaqaanaan qoladan Warsangeliyo, dee inuu gabadha jaanjaamay waa laga yaaba. Waayo waxaan daawaday mid caman waaweyn oo laygu yidhi YouTube ba isticmaasha, anigu ma aqaano inantaana inaan caayo xaqiiquma leh. Maxaa la yidhahdaa? Jigijiga Caraale mise maxay ahayd? Jigijigi mise jiijaag, jiigjaag Caraale? War maxaa la odhan jiray? Mise jugjug, jugjug, jugjug Caraale? War waxa ma jugjug Caraalea la odhan jiray? Warta waxa Caraale unbay hayde, waxbaa loogu darayay. Ma jugjug Caraalay ahayd?
Yaa aba macay, maxaad doonaysaa adiga? Maxaa badaa ku geliyey? Soco, shaqada qabsado, ha weydiinida adigu waxaan ilmaha yar. Haa, leetar ma doonay baad ku tiri bes iyo xidh albaabka, albaabka xidh. Balikaadi, raalli ahaadan yar. Waraabo, waryaabo, aabba igu yeedh, Axmed igu yeedh. Raalli ahaadan yar. Hadal kulul baan ku idhi moogta. Adeerkii buu soo raacay. Axmed halkaa, Axmed ka badh iyo yaraf. Aabbo, waan ku jecla, kaalmac ku siiya, kaale aabbo. O jacaylkaygii ma shiteen shiteen. Bes anigayda soco, waan ku jecel aabbo. So haiga gudbiyey. Marka raalli ahaada, iska dee aabbiyo hooyaan ahayoo oday Soomaaliyeed baan ahay, hayla yaabine eh. Dee markuu ilmuhu wax weydiiyo, ma garanaysaa, waan hadal yaroo kulul baan ku uri. Markaa waan diiday inaan hadalka kulul uu igaga tago moogta, waayo maan baranin, anna layma barin. Markaa raalli iga ahaada haddii intaas qamriga iska yare inaad najaxay. Qamriba ma cabo imanka, waraaqaan saxeexayo, ciyaalkayga baan kala wataayo, cuntadii u samaystoon cashaysiiyo, u soo maydhayo, noloshaydii caadiga ahayd baan wataa. Laakiin waad mahadsan tahay. Laga yaaba Shiina Culeygii aan futo culey ina futo culey inaad tahay. Taydaan kusii soconaya. Marka waxaa weeye, marka Shiina maanta life TikTok buu tegey, ubixii maydku soo qaaday. Ubixii maydka aad baan uga cadhooday anigu. Soomaad garan. Maalintii dambe waxaan arkay kii oo ciyaaraya oo haddana TikTok ku jira. TikTok baan samaystay, waa aniga aniguna ku ciyaaray ye jow yi ni ya wi in. Ilaa isagu sidaasuu lahaayo, waa wax miyi ka yimi aan weligii magaalo arage, oo siduu intuu meeshaa meel buuraha oo buuraha Calmadow intuu ka soo degay, Calmadow, buuraha Calmadow buu geela ku raaci jiray oo soo cararay buu Yurub taariib ku soo galay. Jaasna ma yaqaano, magaalo muusoo arag. Sidaa isagoo aad moodid inuu diyaarad kicinayo, garbaha sidaa leh ayuu TikTok yimi. Iminka oday gaalo alla soo siraday siraday kala la waaye ku imaado imaado ku ima alla soo soo siraday siraado kala la waaye. War sidaa looma ciyaaro. Adigu jaandheer baad ciyaaraysaa, lelahobaalayay hay eg, jaandheer baad ciyaaraysay. Sidan Saylici baa la idhaha looma ciyaaro. Imaado imaado ku imaado sasoo siraade siraado kala la waaye. Eg, sidaasaa loo ciyaaraa, because markaad buuraha Calmadow ka timaadide, aad iska laabjaahilla tahaye, iska qorofulhayl tahaye, wax dee aan magaalo ku dhalanoo maryo loo xidhayoo iska calool dheeraadayoo tabcaanoo wada miriqa markaad tahay, dee sida adigoo kale waa dhibaato weey. Laakiin anigu dee Burcaan ku dhashayo, caasimad baan ku dhashayo, caasimaddii labaad baan ku dhashay. Reer miinimadaada ma indhaliid. Muraayadahan waxaa la yidhahdaa muraayadaha cadcad baa laga dheedan, dadka cibriga un baa loo xidha. Adigu iyagaan cibri ahayn baad xidhataa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya waa tabcaannimo wey. Reer magaalibaad ka raadisa, waa muraayado yacni badownimada kugu qufulan oo dee yacni ma garanaysa ayay ilaa lafta kaa gashay. Yo aar Warsangeli, awowgaa warsa, odaygii Warsangeli ayaa isagoo bila, isagoo aan indhoola ahayn ayuu muraayado xidho, markaasuu isindha tiray, indhooluu noqday.
Masaaxaarka laga biyey. Marka waa caqligii awowga. Taa waan ka imanaya. War maanta waxaad tidhi Warsangeli baad cayday. Waxaad tidhi Warsangeli haddaanu nahay gobolka Sanaag baynu haysanay, 85% baynu hayn. War horta weligan 500 oo nin ma gaadhayn? Su-aashaan ku weydiiye, gobolka Sanaagna xaggaad adiga awowgaaba kuma aasne, anaa awowgay ku aasay oo awowga Shaxshaxaaq baa ku aasane, xaggaad adigu Sanaag uga timi? Adiga oo Majeerteen ku soo eryaday oo xabad futada kaala soo dhacay oo ordaya oo 32 nin ah ayaan intaan idin qabtay oo aan Majeerteen idinka celiyey ayaan meel idin dejiyey. Masaan idin halkan iska dego, iska noolaada, masaakiin baa tin tabcaani. Hadda eeg, idinkoo tabcaani masaa maanta waxaad ku leedahay haddaan nahay Warsangeli 85% baan ka ahay gobolka Baran tuulaan u aqaanay. Dee adugu xaggaad ka timi? Baran xaggaa heedsay? Cal Madow baad ka soo degtay. Waryaa, Cal Madow baad ka soo degtay. Waa ta labaad, adigoo Warsangelaya maa Dhulbahanta caayaya. War Dhulbahanta ragna waa yaqaanaan, rabbina waa yaqaanaan. Koobka Somalilandna ama Sanaag baa qaadaysa oo macaa Dhulbahante iyo Isaaq wada socda ah, ama Laascaanood baa qaadi, ama Burcaa qaadi, ama Buuhoodlaa qaadi. Intuba waa dalka iyagii. Badhan reerka keliya ee laba taarikoodla ah ee Puntlandna taagan, Somalilandna taagan, dawarsina u dhintay waa idinka, waa Warsangeli. Dhulbahanta laba taarikoodla maaha, laakiin reerka Dhulbahante waxaa ceebta la daba socda ee ceebta u yeelay Dhulbahanta maalin walba inay Majeerteen idinka reebaan bay doonayaan, Majeerteenna inay idinka reebaan Dhulbahantay doonayaan. Dhulbahanta idinma rabo. Waryaa, waxa weeye war reerkan Dhulbahante la yidhaahdo Somaliland marti kuma aha. Maanta waxaa tii Dhulbahantow maxaad ka doonteen? Meesha qabiil baa jooga. Dee Dhulbahantaba waa qabiilo dhulka ugu ballaadhan Somaliland bay leeyihin. Waa talabaade, dadka Somaliland iyo Dhulbahante iyo Ogaadeen waa wiil iyo walaalkii. Anigu caawa nin Isaaqaanahay, gurigayga wiil reer Cabdillaahi baa jooga iyo wiil Majeerteena, halkan bay ila fadhiyaan habeen iyo maal, walaalaanu nahay, waa habar wadaagyaday, waana laba nin oo Daarooda. War keenna laandheeraa adiga iyo aniga, adiga iyo aniga keenna laandheeraa. Anigu labada nin ee Daarooda ila jooga labaduba waa ila dhasheen. Wiilla waa nin Majeerteena, wiilla waa nin Ogaadeena, labaduba anay ila dhasheen, anay dhiigayga. Wiilla waa wiil reer Cabdillah, wiilla waa reer nin ina Maxamuude. Adeer, qabyaaladda aniga layguma yimaado. Odayga Sheekh Daarood la odhan jiray Warsangeli shaqo kuma lahayn. Odayga Warsangeli wuxuu ahaa oday doon ku soo caariyey buu ahaa, oo laba wiiluu cunana badda ku soo dilo, isagoo cunaya labadiisii wiil, isaga iyo islaantiisii, xeebtaa Haylaan ee Sanaag ka soo degay buu ahaa. Warya, Majeerteen baa badbaadiyey. Taariikhda aad Warsangeli u samaynayso ee aad maanta Warsangeli u doonaysaa maxay tahay? Haddaanu Ogaadeen isdhalay oo aanu kililka wada wadaagno, ma Etoobiyaan baanu nahay? Maya, Etoobiyaan ma nihin, Soomaali baanu nahay. Calankii Puntland waa kaa, kii Soomaaliyana waa kaa. Calankaa awowgaa ma taagin, ayaydaana ma taagin, anigaa taagay calankaa. Waa calankaad maanta afkaaga ku haysay. Adigu yo arfakin Warsangeli laangaab baa tahay. Dowladdii Soomaaliya maxaad ahayd? Se dowladda maanta joogta maxaa tahay? Waxba kama tihi. Aniga la'aantay Soomaali ma dhaqaaqdo. Soomaad garanay, aniga la'aantay Soomaali ma dhaqaaqdo. Anigu waxaan awoodaa caawa inaan dhulkayda ka wada qaado dhammaantiin.
Anoo Isaaq, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan dhulka idinka qaado oo jeel idinku wada guro oo idin wada cadaabo oo Warsangeli oo dhan xidhxidho oo aanan nin idinka reebin baan awooda. Orade ogaadan u qaysho. Wallaahi weliba jawaan intaan idinku xidhxidho, Ilaah ba igog inaan dhayna idin saaro Muqdisho iyo majaasii aadaya sidii awowgiin ayaa wallaahi awooda. Waa dhayne intaan jawaan idinku xidhxidho, idinkoo raashin ahaana inaan idin dhoofiyo ayaan awoodaa. Waxaan awoodaa inaan intaan idin qabqabto oo idin xidhxidho idin iibiyo, oo wallaahi baddaa Xiis iyo Maydh aan idinka dhoofiyo idinkoo addoomaa baan awoodaa maanta. War maxaad Soomaali ugu gabanaysa? Ma Soomaali baad? Wallaahi haddaan mar dambe Isaaq kaa maqlo inaan ku iibin, inaan ku iibin gebigiinaba intaan idin qabqabto, wallaahi inaan idin iibin oo idin dhoofin. Reerka keliya Soomaaliyeed ee dadka iibiyaana waa aniga. Markaasaad adigoo laangaab laangaab dhalaya oo aan awowgaa xitaa jannada gelin oo naarta ku jiro oo 7000 oo awow laangaab ahaa ayaa doonaysaa anoo Isaaqa inaad ila muranto. Warya, war anigu waxaan awoodaa intaan Jarmal kugu imaado iminka inaan ku qabto oo ku gebigaagaba intaan afka iyo meel walba futada jarooto kaaga dhejiyo, inaan boosto kugu oo boostada la kala furasaa nin baa ku jira. Waan awoodaa, wallaahi, wallaahi waan awoodaa, wabilaahi waan awoodaa, because I am Isaaq. Realitygan kuu sheegaya inaan ku mooriyo oo aan ku dhoofiyo oo aan warqad ahaan kuu diro gebigaagaba ama combyuutar ahaan ama ma garanaysaa falaas Madaxweyne Farmaajo leeyahay oo loo dirayo shaaha lagu shubo, gebigaagaba inaan kaa dhigo oo ku dhoofiyaan awooda. Waxna igu qaadan mayso. Ya Warsangelina taynar waa laangaab. Tijaar baad maanta yeelateen oo tijaar maaha. Intuu Hawiye u tegay buu lacag ka soo dhacay. Hebel Cawaalea la yidhahdaa, Maxamed Cawaale ma garanayo. Indhaadaygiisa isagoo xoolihii Hawiye haystuu doonaya inuu Hargeysa dhexdeeda ka yidhaahdo xulka gobolka Badhan $200,000 baan siinaya. Oo adereedhe, xoolaan Hawiyaale iyo Ogaadeen iyo Majeerteen baad soo dhacday, ku nabadgelaysaa. Indha kaana mid ka nacas waa Shiina, waa dee reerkan waa wada nacas. Kaa iyo adigaba inta laydin qabto, isagana in iminka Cumaan laga iibiyo weeye. Wallaahi, wallaahi isagana Cumaan baa laga iibinaya, 7 milyan baa la siinaya, because xoola ummad Soomaaliyeed buu soo dhacay, waa la iibinaya, waa Cumaan baa laga iibinaya, waa addoon weeye. Adigana waanu ku tarxiilaynaayo Dhulbahantaanu kaa iibinayna. Aa Dhulbahantow, lacag ma nagu haysaa? Shiina Culey, Dhulbahantow gacanta keena, Ogaadeenow, Majeerteenow, cawo lacag badan siin mayno, $200 baanu siinayna. 200oo lagu dirayo naga siista, annagaa soo dirayne. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaanan soo moorin been baan idiin sheegaye. War yaa naga iibsanaya caawa? Yaa khamrilow, khamrilow. War khamriga isagu waa iga lita, xashiishaduu cabbe. Anuu haddaan khamriga cabo ceebba maaha, isagu xashiishaduu cabbe. Duuf baa ka socda, fadhadhadhadhadhadhadhaq fadhadhadhaq. Naa waxaan waa iga wada liitaan. Maxaad aniga iyo caay? Anu maana cayba leh, aniga nuclear baaban ahaye. Iminka ma oga isagu xitaa inaan reerkooda soo hadal qaday. Wallahi bay ka tahay. Berri marka xashiishadu ka baxdo 2 saacadood ba uu internetka yara eegayaayo, deetana masa Farmaajo markaasuu wax yaro socda ku dhegaya. Waxaa la yidhi sidan iyo sidan, waa xashiishada weeye. Weliba kokuin buu qaatay tasanka waa. Bal Warsangeli kokuin qaatay, idinku ka warrama. Futadiisuna ammaan maaha dee. Warsangeli kokuin qaatay, futadiisuna ammaan maaha oo Ilaahay u ogi. Eedda nik ni horta islaanta nikisa waa ayo Eedo, eedo niki. Dee adiguba noo niki eedo. Dee adba noo niki eedo. Eedo niki dee niki eedo. Eedo noo nikiya. Intaas ceeb maaha. Eedo niki horta islaantii waa layd bahayd. Islaantii waa layd. Haa, islaantii waa layd wey. Eedda niki. Dee eedda gaardi bay ahayd. Ee sheekada way beddeshay. Habartu waa habar waalane. Eedda gaardi bay ahayd. Marka anyway waxaan uga socdaa. Dhulbahante waa niman gobe. Somalilandna iyagaale. Martina kuma aha. Inankii shalayta goolka naga dhaliyey annagoo reer Burcaah, wiil Majeerteena buu ahaa. Dhulbahantaa dhalay. Waa Somalilander. Wiilkii goolyaha ahaa gabadh Hawiyaha baa dhashay. Koox Soomaaliya ka tirsanna wuu ka ciyaaraa. Waa Somalilander, waa inankayga. Haddaa hadalkayga dhegeyso. Inantii shalayta darajadii ugu sarraysay uu Muuse Finaxaar ku tolay, walow aan Muuse nacebahay, laakiin caawo kale markaan dagaalamayo aanan maagin oo aan Muuse khayr idhaahdo, waa inan ogaadano reer Cabdillah oo abti baanu u nahay. Inantii darajada ciidanka darajadii ugu sarraysa lagu taxay waa inan ogaadeena oo reer Cabdilla ah weliba wey. Haddii dhulkayaga qabyaaladi taallo, inan ogaadeena darajadaa kumaanaan taxneen. Wiil Majeerteenina gobolka Burco gool kama dhaliyeen. Wiil Hawiye dhalayna oo Dhulbahantaayna gool nagulama dagaalameen. Laakiin ogaada, Somaliland maaha meel qabiil. Somaliland wiilka Daarood iyo wiilka Soomaaliyeedba iyo inanta Soomaaliyeed ee Dhulbahanta dhalay, ee Warsangeli dhalay, ee dhammaan dadka rijinkaa ku nool ay dhaleen waa Somalilander. Lagama daba hadlayo. Inan u dhalatay Somaliland, wiilka ay dhashay waa Somalilander, inanta ay dhashayna waa Somalilander. Xaqna waxay u leedahay inay Somaliland madaxweyne ka noqoto. Waxaa taa markhaatiidu ku filan, waana annagoo Burco ah oo gobolkii ragga ah, wiilkii shalay goolka sidaa nuugu xareeyey wiil Dhulbahantaa buu ahaa oo Cumar Maxamuuda. Maxaan u dili weyday wiilkii goolyaha ahaa ee sidaa isugu kaaya maray ee balaayada ahaa ee sidaa yidhi, sidaa yidhi, sidaa yidhi, ee labada gacmood sixirka ku sitay Jubbada iyo meel Kismaayo iyo balaayo meel ka sokayso oo webigu maruu ka soo qaatay sixir oo labadaa gacmood ku soo xidhay? Waa labada mare labadaa gacmood ugu xidhay. Haddii labadaa gacmood laga furay gobol aanu gool qaban karin gool ee sixirka soo qaatay sidaa isugu kaaya maraya sida maska ama jabisada, waa wiil Dhulbahanta. Cumar Maxamuud buu ahaa, soo maaha? Dee markaa waxa weeye annagu Shiine Culeyow, inaader adiga diyaar garow, you are safari. Safari baa tahay imanka, cuntada safari baa lagu qaataa, soo maaha? Safari baa tahay, kartoon ahaan baanu kuu tarxiilaynaa. Waa iminka hadduu kuu isbedelay, xilligii lays iibinayay baa soo dhowaatay. Mar hadduu Ilaahay laangaab kaa dhigay oo Ilaahay uu ku yasay, Daaroodnimadanaad ku cararaysana Daarood ma tihid. Hadduu Allah ku gaagaabiyey oo gebigaaga 14 midh kaa dhigay, tijaarkaagu uu tuug yahay oo ummadu soo dhacay, adiga tijaarkaagaba waan idin iibinaya, waa idin dhoofinaya, cidina ku wada hadli mayso. Isaaq, Isaaq waanu nahay. Anaa ku qiraya inaan Isaaq ahay. Waan ku faanaa Isaaqnimada, waana ku dhintaa. Anoo labadaa calankii Puntland iyo calankii Soomaaliyaan xidhana. Somalilandna waa qalbigeyga, waa kankii Somalilandna. Waa nin ogaadana ninka gacantaad arkaysa waa gacan Ogaadeen.
Maha gacan Isaaq. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa nin reer Cabdillah gacantaas. Kama jartana waa kana, waa xidhay. Miyaanan kaa laandheeraysnayn inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay? Awowgaabaa gaajo u dhintaye, miyaanan kaa laandheeraysnayn? Miyaanan Soomaali asala ahayn? Miyaanan kaa gobsanayn? Miyaanan kaa xiniya badnayn? Hooyadaa calaacalka ka was. Naagtaadaad ka xishoon weyday, inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay. Naagtaadood dhalaysa ayaad naag qaawanoo Jameekiyaanka u oyda aad miidiyaa isla soo duubaysay. Hooyada ayaa laangaabkaa tahayba wase. Warya, maxaad sheegtaa? Madaa ixtiraam leh, madaa dadnimo leh. Laba naagood baad soo kaxaysatay, aad 3000 oo yuuro siisay oo taajir lagugu soo diray. Hagbadiisa halkay maraysaa? Naag iyo naagku dhalay 15 sano, 14 sanaan Yurub joogaayo, weligaa hagbad ma gelin, mana ururin. Sida naagahaad sii leedoo hagbadda urursan. Heblaaye, lawala heblaaye, lawala hagbadiba, lawala heblaaye. Sheekada naagaha taqaana Warsangeli oo dhan baa sheekada naagaha yaqaana oo wallaahi ah. Dhaqan baad u leedahay, awowgaa baa naagnimo u dhintay. Allaahi bilaahi tallaahi, haddii cid la haysta adigan ku haysta. You are my addoonkayga. Maxaa maanta Dhulbaanta la haysta? War kuwana waa daraawiisho, ciidana ma qabsan, laakiin you are my addoon. You are my addoon. Addoon baa tahay anigaa leh oo Isaaqa ku leh. Daaroodna iga kaa celinmayaan. Laangaabkuna cadaabtuu galaa. Adigoo addoonaan ku gumaysanaya cadaabtaad gelaysa. Nebi Maxamedna dhimay, nebi ka dambeeya ku xoraynayaana, Nebi Maxamed nebi ka dambeeya oo ku xoraynayaana ma jiro. You are my addoon. Addoonkayga inaad tahay ogow, anoo Isaaqa weliba. Orod Ogaadan sheego, markaa addoonnimada waad ka badbaadaysa. Dhulbahante sheego, addoon noqon maysid. Mareexaan sheego, addoon noqon maysid. Ogaadeen sheego, ma noqonayso addoon. Majeerteen sheego, addoon noqonayso. You are Warsangeli, you are addoon. Iyo weliba addoon anigu aan leeyahay baa tahay. Can you hear me? You are my addoon. Addoonkaygaa tahay. Waayo addoonka waxaa lagu yaqaanaa naagtiisuu yasaa, naagtiisuu bahdilaa, naagtiisa oo dhalayso dhashay ayuu tuntaa. Taasina waa adiga. Addoonku wuu dawarsadaa oo taaj baa loo bixiyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, addoon aan leeyahay baa taa oo Ilaahaygoogii. You are Warsangeli, you are my addoon. Weliba animaalkaygaa tahay anoo Isaaqa. Ma ku dhibaysaa? Maxay yaana ku dhibin dee Warsangeli. You are yo addoon. Caawa ma awoodaa inaad ila dagaalanto addoonow? Muuse Ismaaciil laf yaroo ka mida baa shalay kaa barya ka daayaay ilma adeerayaal. Dee dumarkiina anigu waxba kama sheegayo, xitaa qaniimaysan maayo, laakiin adigu you are addoon, you are Warsangeli, you are my addoon. Ogow inaad tahay addoon aan leeyahay. Markaan ku imaado anoo Isaaqa, waa inaad foorarsato, lugaha dhulka dhigto, waa inaad xadhig soo qaadato, waa inaad xadhigga isku xidhaa. Haddaad samayn weydo, waan ku iibinaya gebigaagaba. Ogaadeen baan kaa iibinaya, waayo Ogaadeen baa dhowaan dagaalamaya, Ogaadeen baa dhowaan dagaalamaya oo Etoobiya la dagaalamaya. Waayo Azerbaijan waa tan goosanaysa Armeniya ka qabsatay dalkii. Markaa Ogaadeen hadday qabsato Azerbaijan, Ogaadeen waa dagaalamayaan. Marka halkaa lacag baa ku jirta, waa inaan Ogaadeen kaa iibiya. Waayo miinooyinka iyo dameera idinka dhigayaan qoladaa Ogaadeno.
Way idinku sii daynayaan Etoobiya. Marka waa inaan Ogaadeen idinka iibiya. Okay, wallaahi wallaahi waan idin iibinaya sanadkan, waan idin iibinayaa. Waayo Warsangeli edabdarradiinni baa badatay, edabdarradiinni baa badatay, dhaqan xumadiinni baa badatay, dadnimadiinni dadnimo xun baad leedihi. Waayo intii Dhulbahante aanu ku jeednay oo goba meeshaba sow xaar baa fadhiya, xaar layaa xaarulwasa, xaar Warsangeli oo qarmuun qarmuun dhalaya oo laangaaba oo cuqdad qaba oo Soomaali ka yaaca oo aan meel la isugu iman oo bantaray oo meeshay nin Daarooda ku arkaan ka carara oo meeshay nin Ogaadana ku arkaan ka carara oo gebigooduba xanuuna oo uraya. War waxaan waa qarmuun qarmuun dhalay. Ha la laayo oo ha la cadaabo oo ha la iibiyo. Markaasa anigoo Isaaqaba doonaysa inaad wax iga sheegto. Caawa laga bilaabo miidiyaha anigu Injineer Amiir baan ahay, addoonkaygaa tahay. You are my addoon. Kuma ma arki karo adoo intaad video soo dubtay Soomaali ka hadlaya, waa kaa mamnuuc. Haddaan ku arko waxaan kuu soo dirayaa ciidankayga Jarmalka jooga, kartoon bay kugu soo ridayaan, kamarad ka duuba baan soo odhanaya isagoo kartoon ku jira. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan awoodaya, waana samaynaya oo Ilaahaygu ogi. Caawa laga bilaabo ogow inaad tahay addoonkaygi. Waa in layga kaa iibsada. Haddii layga kaa xoraynayo waa in cidi iga kaa iibsataa. Realitygaan kuu sheegaya, faanayga maaha, waan samaynayaa weliba anugu. Waayo Isaaq farahaad kala bixi weyday inaad addoonkayga tahay, caawa waan ku tusayaa. Haddaad gurigaaga ka soo baxdo, haddaad booliska Jarmalka khaatiyaanay kaa istaagi waayeen telefoonkaaga, been baan kuu sheegay. Aniga Amiir baa lama doondoonto, waan iska socdaa, nin Ilaahay baan ahay. Laakiin markay qabiilka noqoto, addoon qabiilkayga ma caayi karo. Soo maqlimaysid? Ma caayi karo. Adigoo addoonana kama hadli kartid aniga qabiilkayga. Anigu Isaaq baana. Maxaa tiri? Isaaq waa Etoobiyaan, calashaan Ogaadeen baa Etoobiyaan o annana Etoobiyaan baanu noqonay miya? Ogaadeen Etoobiyaan maaha, waa niman Soomaaliyeed, annaguna Soomaali baanu nahay. Calankayga Soomaaliyeedna wakaa. Soo maaha? Waxaan idiin sheegaya, aan ummadda Soomaaliyeed se u sheegaya, addoon lama soo dhegeysto, lama soo dhaweysto. Anigu munaafaqad iyo qabyaalad nina igama badiyo. Shino Culaya weliba caawo kale kuu soo geli maayo. Gabalka dhacayo waaga baryaba adaan ku eryanaya oo Ilaahaygu ogi. Weliba ku eryan maayo, gacanna waa kaaga shaqaynaya, gacanna waa kaaga shaqaynaya. Ciidamadeeda waa kugu soo fasaxaya. In badan baad Majeerteen ku carartay, maca Majeerteen baan maanta futadaada difaacayn haddaan kuu soo jeesto oo Ilaahaygu ogi. Cid futadaada dambe difaacaysa inaysan jirin inaan addoon kaa dhiga mooyaane, cid maanta addoonnimadaada iga celinaysaa ma jirto. Addoonkayga baata. Somalilandna addoon baad ii tahay, Yurubna addoon baad ii tahay, meel kastoad joogtana addoonkayga baad tahay. Waa inaad igu sallidaa sala Allahu Isaaq wa sala Allahu wasalimu tasliima, waa inaad tidhahdaa, ilaa anigu nebi meyhi. Sala Allahu wasalimu tasliimu Isaaq waa inaad tidhahdaa. Soo imaqli maysid? Haddaad odhan weydo waan ku iibinaya oo Warsangeli oo dhan baan iibinaya. Iib iib, yaa iibsanayaay, yaa addoon rabaay. Wallaahi suuqa addoonta Warsangeli baan samaynaya wallahi, oo maca internetka laga dalbanayo sixirka sida Afrikaankan. Wallahi sidaa idiin soo wada taagaya, feedhihiisu waa intaa, dabadiisu waa intaa, lugihiisu waa intaa, intaasu wax la dagaalami karaa. Addoonka iga iibsada. Wallahi addoon ahaan baan ku iibsanaya.
Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawa addoonka halkaasaan ugu joojinayaa. Habeen dambena waan usii wadi doona, taariikhdan u geli doonaa awowgii. Waxa weeye addoonkayga hayga tataabanina. Meel kastaad ku aragtaan addoonkii Injineer Amiir u qora. Meel kastuu wax ku soo qora, addoon laleeyahay ku qora. Haddaad aragtaan isagoo hadlaya, waa addoonkaygii. Haddaad aragtaan isagoo meel taagan, waa addoonkaygii. Soo maydaan garani? Haddii uu addoonku raganimo leeyahay, aniga hayla ballamo, anigaa u tegaya. Hadduu xiniyo leeyahay oo uu iska kee celin karo, hayla ballamo. Soomaali Maxamed weliba ciyaar kalaasika ah noo qabata aniga isaga. Weliba waxaan codsanayaa, Soomaali weyn ka codsanaya oo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Majeerteen iyo Isaaqba ka codsanaya, ninkaa goobaanu ku dagaalanno hana lagu ballansiiyo ciyaar kalaasika ah. Inuu addoonkayga yahay anaa idin tusaya. Haddii uu i garaaco, anaa addoonkiisa noqon doona. Haddaan se garaaco, waan hubaa inaan garaacayo oo aan dhulka ugu tuurayo oo aanu soo kacaynin, feerhkaan ku dhufto oo Ilaahay igu og yahay. Waxaan Soomaali ka codsanayaa addoonkaa in lay ballamiyo. Waxaan caddaynayaa inaanay addoonnimadaydu been ahayn, inaan addoonsanayo oo Ilaahay igu ogyahay. Waxaan Soomaali ka codsanayaa in lai ballamiyo addoonkaa. Waa addoonkaygii. Hadduu Jermal xitaa ogol yahay, Jermal baan ugu tegayaa. Waxaan ka codsanayaa Soomaali ninkaa taarabuun dhan oo Soomaali joogto, aniga isaga in naloo goleeyo oo laysu kaayo ballamiyo. Anaa halkaasaanu ku kala baxaynaa, nasiibka iyagaanu kala qaadaynaa. Soomaali waxaan ka codsanayaa ninkaa inaad ii ballamisaan. Midi baanan u qaadanayn, xabad baanan u qaadanayn, gacantaydaa Ilaahay siiyey ayaan kaga caana maalayaaye. Car car Warsangeliyo, waa wiilkiina iyo car ii ballamiya. Car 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 ii ballamiya. Anaa Isaaqe, car. Anaa miidiyaa kula jira oo Injineer Amiira, weliba moobilkiisa iyo moobilkaygaba live baanu ka gelaynaa, waana la daawanayaa. Car ninkaa ii ballamiya, car ii ballamiya, car. Wallaahi summa wallaahi, Ilaaha maa nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waxaan awood u leeyahay oo aan hubaa inaan sida sharabaadka la maydhe sidaa loo hurgufo inaan hurgufayo. Car ii ballamiya, car. Warsangeliyo inaad addoomatiin, car ii ballamiya, car. Haddii se ballanta aad diiddaan, inaan raadsanayo ayaa Alla igu ogyahay, oo weliba anigoo layfa intaan qabto oo aan rikaaso oo aan weliba gawdaa ka saaro oo aan dhulka jiido oo aan weliba shandadiisa iyo maryahaba ka saaro, haddaanan idiin soo duubin, nacallaa igu yaal baan. Isaaqba kamaan dhalanin, anuma safaado, beenna ma sheego. Haddaanan idin tusin Shiino Culay oo aan gaadhiga ka qaaday hadduu gaadhiga wato, oo aan maryaha ka saaray, oo aan laamiga madaxa ula dhacayo, haddaanan idin tusin, been baan idiin sheegaya. Car ii ballamiya, car. Caawo caawo diyaar waxaan u ahay. Ciyaarta waa laysu ballamiya, inaad Shiine Culay ii ballamisaan. Car ii ballamiya, car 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 car, caawo ii ballamiya, car. Soomaaliya ii ballamiya ninkaa, car car ii ballamiya, car ii ballamiya. Wallaahi Ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaarta, Ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaarta. Waxaan ogahay sida Ilaahay ii dilayo ee nafta uu iga qaadayo inaan dhulka ula dhacayo, oo weliba intaan halkaa kaga istaago aan kaga oohinayo sida carruurtan oga. Car ii ballamiya, car ii qabta. Ogaadeen iyo Majeerteen waxaan ka codsanaya, ilmaada rayalninka, ilmaada rayalninka taarabuun ii soo saara, qodhin iyo xeradiin. Ilmaada rayaalo iyo Soomaali weyn oo dhan, Ilmaada reer ninkaa taarabuun iigu keena. Haddaanan caloosha waxa ka jira aanan banaanka ka keenin sidaan sidaa feer ugu leeyahay. Been ornaa ninkaa ii ballamiya. Qodhin iyo xeradan haddaad gobtihiin ninkaa ii ballamiya. Addoonkaa ii ballamiya. Addoonkaa ii ballamiya. Shinow, haddii Soomaaliya kaa ballan weydo, in badan baad nabad martee, anaa shaqo kaa qaban. Aniga amiir baa la ah, weliba habeenkii baan gudaa anigu. Olle wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo kuma marin. Shino Baris maalintii aad timina Qudaame iyo laba ninoo kale kaxeey igu uri Shiine Culey baa halka joogo inaan kamaradeeda nin baan u dhibay ga duubaan lo. Waxaan doonaya kursigaad ku fadhido haniyuu kabad wadayo maqaaxida Xasanka yaree Gandarshe ee sheikhaasha sheegta maqaaxidiisaad wax ka cunaysiin. Waa laysoo kaxeeyey. Shiine Culey baa halkan jooga. Sidaan feer kuugu wado inaan kow kaaga siiyaan doonayay. Toddoba habar jeclaana waan watay oo Ilaahay igu ogi, toddobaan watay inaan adiga sidaan gowda kaaga saarayo qaybta Isaaqa inaan kaa tumaan doonayay. Laakiin nasiib darro, maqaaxidii markaan saa u soo galay wuu cararay baa layidhi. Markaad soo ogaatay inaan soo galay baad baxsatay. Carshiinow, hadday hooyadaa nin dhatahay inaan ballansii. Weliba Daahir Calasow arbitara ha noo noqdo. Daahir Calasow la hadla iyo Shaakir Ciise ha soo dhaafaan, arbitara ha noo noqdaan. War ninkaa inaan cadaabaa jirta, ninkaa inaan cadaabo oo aan jahanabo ka waraabiyo. Maalin buu Baaris igaga badbaadiy. Maalintiina waan waayey. Gaadhi baan ka daba kaxaystay, meel walba waa ka waayey. Haniyuu keeba wado habeenkii xaflad meesha ka dhigtay. Anna maan ogeyn xafladda, dadkuna waa iga qariyeen oo imay sheegin. Xafladdaabaan ugu tegi lahaan gawda kaga saari lahaaye. Ninkaa ha lay ballamiyo. Soo maydaan garan. Intaa markaa ka gudbo, baasaboor ma qabta. Hooda waa naflacaari, waa Shiine Cule weye. Shiine xabiibi, hooda godyar, Shiine Cule ballansi. Wallaahi Shiino, wallaahi, wallaahi Shiino, Shiine Culey, futa Culey, wallaahi waa ku cadaabaya. Wallaahi magaca Ilaahay iminka waa kuu soo jeestay, waa ku cadaabaya. Magaca Ilaahay waa ku cadaabaya. Magaca Ilaahay, Ilaahay oo awlaadda iga qaad oo Ilaahay nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waa ku cadaabaya, waa ku cadaabaya sanadkaa maanta, waa ku cadaabaya. War anigoo Isaaq siyaasaddiisii Isaaq sidaa u kala guraya ee doonaysaa inaad maalin walba Isaaq dhakada kaga timaado, nadal iyo nadal ku dhalay, oad maalin walba doonaysaa inaad af ballaadhan, af kaa ballaadhan haddaanan qoodho kaa gelin, been baan kuu sheegay oo nacallaa igu yaal, haddaanan qoodho 2 mitira kaa gelin oo ka Isaaqa aanan ku naagaysan weliba. Car hadday hooyadaa nin dhashay, car hadday hooyadaa nin dhashay, Soomaali Maxamed u soo qor aniga iyo Amiir maaratoon noo qabta. Car, car, car ogolow, anuu maaratoon baan ogolay laynoo qabta. Car ogolow, car, car ogolow maaratoon. Soomaali oo dhan ina daawato. Car ogolow, car. Ummadaba waa la daawadaa, adigii aniguba laba qof oo babliga ka caana baynu ne. Car maaratoon baynu qabsanaynaa feeda oo dilay oo weliba dhulka la isjiidayay. Car hadday hooyadaa nin dhashay ila ballan. Car, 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 car ila ballan, car ila ballan, car maaraton feeda ila ballan, car, car ila ballan hadday hooyadaa nin dhashay. Car ila ballan haddaanan garoonka dhexdiisa kugu qaawinoo maryaha intaan kaa saaro, fuutada qasabad intaan kaaga qabto, xaydh bir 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 kaaga siin, xaydha baabuurta la mariyo banka baabuurta haddaanan futada kaa gelin oo aanan kuaa buuxin oo cidiga kaa qabatayna la waayin, ila cidigaba kaa qabanayse. Car been baan kuu sheegaa, cari la ballan. Yah Ilama ballami kartid. Waan ku ogahay. Anu diyaar baanu hayaa ii ballaminaya. Car Soomaaliya isu tago ii ballamiya ninkaa. Car, car, car ninkaa maraton iigu ballamiya. Weliba lacag lagu daawanaya lacag. Warsangeli aan addoonsanaya aan idin tusay. Addoonkayga isagoo abaan idin tusayaae. Car ii ballamiya addoonkaa Warsangeli. Car addoonkaa Warsangeli. Anugu nin Isaaqa baana. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xiniyihiisa iyo gacantiisaba ku kalsoon. Car ii ballamiya addoonkaa. Car, car addoonkaa Warsangeli ii ballamiya. Ila waa addoone. Car ii ballamiya. Car, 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 car. Car ii ballamiya. Car, car, car ii ballamiya. Car. Car haddee hooyadii nin dhashay oo Warsangeli yahay, car ii ballamiya. Car, car, car Soomaaliya ii ballamiya. Car, car. Anigu qof kastoo Soomaaliyada igu dhaa soo dhaqaaq, diyaar baanu ah. Ogaadeen ma jeerteen ma reexaan. War macadaarada aniga waxba igama gelin. War anigu ninkaasumaa doonaya inaan ashahaada ka xidho. Ashahaada inaan ka xidho oo aan inuu addoon yahay aan tuso oo aan laamiga sidaa ula dhacaan doonaya, sidaa, sidaa. Yaa ii ballamin karaa? War car baan idinku uri. Weligaa nin la careeyey. War nin raggii hore Soomaaliyeed waa kowba iskaga sii. War car nin Shiina Culeyo kaale ila dagaalan. Car, car ila ballan. Car, car. War Ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. Berri haddaad ila ballanto waa kuu soo baxaya. Oo Alla igu, haddaad Jarmal igula ballanto, haddaad Holland igula ballanto, haddaad London igula ballanto, haddaad meesha allaalay meeshaad jeceshahay anaa imanaya. Car ila ballan. Car, car. Haddaad Warsangeli taa aanaad addoon ahayn oo aanay Warsangeli addooma ahayn, car ila ballan oo hooyadaa nin dhashay. Ma awood weliba anoo Isaaqa ila ballan, adoo Warsangeli anoo Isaaqa ila ballan. Maaha amlo tamiir, magaca Isaaq baan huwanahay, magaca Isaaq baan kugu cadaabayaa. Ma awoodda anoo Isaaqa ma iska celin kartaa adoo Warsangeliya? Carri la ballan. Labadeennuba laba ninoo caana baynu no media ku jira, laakiin halkaasaynu ku kala bixi doonaaye. Car adoo Warsangeliya kaale anoo Isaaq iska kiceli. Looma baahna af. Nananana, nananana, anaga Isaaq nanana, keena laangaaba la arki doonaaye. Car kaale miidaanka. Weliba Jarmal baan kuugu imanaya. Xitaa haddaad boolis dalbato aniga waxba igama gelin. Aniga cid wax iga qaadaysa maca boolis baan waxba iga qaadayn. Haddii aad taa samayn weydo, anaa ku imanaya. Waana igu ballanaya axdiga Ilaahay in meel walba lagaa daawado. Adoo war oday Soomaaliyeed baan oon kula dul fuushanahay. Sidaa kuu leeyahay, sidaa haddaanan ku soo duubin, xaaraan baa laygu dhalay. Haddaad awoodi weydo, tolkaa ii kaa keeni waayo, ii ballansiin waayo inaan ku imaadoon sidaa kugu idhaahdo oo aad laa ilaha illa Allah, alla laa ilaha illa alla, ina adeer, alla ina oday Soomaaliyeed, alla walaal iga daaye, adoo le haddaanan ku soo duubin, garhkaa nin kama soo bixin, naag buu ka soo baxay. Weligana ballanaan qaadin ma beenoobin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Habeenku ha idin wanaagsanaado. Intii i daawatay, intii dhiiggu ku kacay, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Lindhanaan cabba oo qoshta. Intii taageersanayd waad mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee dhexdhexaadka ahayd, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Farxad baan idiin wada rajeynaya. Soomaaliya ha noolaato, magaca Soomaaliyeed ha jiro.
Laakiin qabiilka saqajaanka ah ee laangaabka ha la iibiyo, waa ahlu naar. Ahlu naarkana waa la iibiyaa, waa la tarxiilaa. Wabilaahi tawfiiq. Isaaqna ha noolaado.